Asalaamu calaykum. Cumrigaaga iyo caafimaadkaada ha ku luminin garmaqaate, qof mar walba isaga isla saxsan. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa narcissistic, qof mar walba aaminsan in isaga la dhibaateeyey. Mala kulantay weli qof mar walba ku eedaynayo, intuu dembi kaa galo, khalad isaga galo, haddana dhahaya: "Maxaan kaa bi'iyey? Maxaan kaa sameeyey? Waan ku wanaajiyey"? Uma muuqataba inuu ku dhibaateeyey, inuu gurigaada dhibaato ku wado, inuu noloshaada dhibaato ku wado, inuu shaqadaada dhibaato ku wado, xitaa waktigaaga rabo inuu kaa lumiyo. Haddana markaad aragto wuu isla saxan yahay. Qofka noocaas oo kale ah maba garqaataba. Waa meesha ay yidhahdaan Soomaalida garmaqaate. Mar walba isagaa dhibanba. Haddii gar la isku yimaado, isagaana kaa oohin badan. Haddaad maagto inaad la garanto ama aad maagto inaad saxdo, wuu ooyayaa. Markay ummadda isku yimaadaan waaba dhibaataysan yahay. Dadku markay arkaan waxay leeyihiin: "Iska daa." Markay dadku baxaanna habdhaqankiis waa wax adiga ku dhaawacaya. Marka aad maagta ka har, wuu ku soo raadinayaa. Meel looga haro iyo meel looga badbaado malaha. Waana meesha ay qofku fiican tahay inuu noloshiisa go'aan leeyahay. Waa meesha laga yidhaahdo "learn to say no". Baro inaad dhihi karta maya. Dadka noocaasoo kale ah waa inaad dhahdaa maya. Maxaad maya ku leedahay? Kaama yeelay inaad aniga depression igu ridid, inaad xanuun igu ridid, inaad cudur igu ridid, inaad dhibaatayso oo aan kaa aqbalo. Isaga hadduu qabo cudur la yidhaahdo narcissistic, keligii gar leh, keligeed gar leh, isla saxane, isla toosane, wuxuu kaa luminayaa habkaad u noolaan lahayd, danahaagii, dariiqaagii. Adiga caafimaad baad u baahan tahay, horumar baad u baahan tahay. Dariiqa aad haysato iyo waddada aad haysato kulama mari karo haddaad leedahay qof aragti iyo faham iyo dano nolol adduuni mid aakhir rajo ka leh. Qof qariban dariiq lama mari kartid. Soo marka hore intaadan dariiqa eeganin meesha aad u socoto, qofka aad la socoto iska eeg. Alrafiiq qabla ariiq. Waxaad iska eegtaa saaxiibkaaga intaadan jidka aad maraysa aadan maxaad sahay wadataa, yaa kula socdo, iska hubi. Ogow, qofka aad la nooshahay ama qofka ay wax idinka dhexeeyaan habdhaqankiisa wuu ku saameynaya. Caafimaad ahaan buu kuu saameynaya, maskax ahaan buu kuu saameynaya, wax badanna wuxuu u noqonayaa inuu ku hor istaago. Marka qiyaamahana waxaa laga shallaayo waa saaxiibka qariban. Adduunkana qofka wuxuu yahay waxaa lagu gartaa qofka uu la noolyahay ama qofka saaxiibka uu la leeyahay. Alrajulu calaa diini khaliilihi. Qofka wuxuu leeyahay saaxiibkiisa wuxuu yahay unbuu yahay, buu suubanaha yiri. Gulaysta.